Kana nage man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofka mararka qaarsho iyo mayluku yaabe in isunay wal dareema, laakiin wal kasto aan mararka qaar dareemo fadi ku faysadi walaalansha dhibta waa madoqabay, laakiin faysadi eed iyo siin kama hadnage. Reewanka walbadana sheege may leehay lankoowa hanuunsadi un reer Bakoolahaya eraan eeda an maliilay sariira kori reer koo isa dhalay gaal la jariya kooy awkeesa nagaday webiga bururay garabka gooy odigii reed wal hadeey awilooda warranba geedka halkaas ee la eri si shalay abdigay inkaba bururiba walaabaha fadheediyaad. Runtii wal kastoo ana gabi ifarxad geliyaasa, sida maalintii hore lahayn dhawaay, sida geedka lahayn dhawaay, sida murashaxiintii oo maridii lahan dhawaay, sida ana huba ini lahan dhawaayo doonahaan hadareera. Weliba may kala siinka dareey murashaxiinta hatu kuhor kuriito lay kooyasay gebiha dareeran. Gebro yoona mujtamaca kumid in baarlamaanka ka jaran, maylu ku yaaba iniyo migilkaba ku badinyin yoona ha dareeran. Gewsigeena maylay rajeey reer Koonfur Galbeed iniyo shucuursha sida isi ku badan muujiyan. Gebro maaba ii kala jaran gewsiga ah. Iyadoo baan ku guduba mayba an mahadnagaane bulshada runtii dhammaantiya siyoonay hanin dhawaayan, siyoonay nin taageeren. Mayba ogdina meelo yara kanagadeeye madian dadka mahadnagay bacdaje qofka hooba farax marmar walasi kunagade hanuusaaglahaynana ku erdhamaaya. Maylu ku yaabe inkastoo hor in laku ballami ini ashkhaas magaajo lahangaadna balanta saas ma hayne ya qabiil magaajay lahangaadna dowla Koonfur Galbeeday rooga meela kamaya saas ma hayne. Ee may rajeeyeeye dadka khiirada la tabtay laakiin magaajay la gaadi roogoba moqanaado amba qabiil hoo magaajay la gaadi roogoba moqanaado anago murashaxa ee ku raali geliye isigna ila qabtan male. Dadka oo hirinta ee reewanka dhagangaliya iniskooyayan ana dhaqan haale inkuga ramo ay hata. Markaasa madi hirinto shoonka iyo bahalo liinbahaw may leedahay hirgaantada iyo bahalo iyo maybuwaha wal inis dembi dhaafa iyo wala gorode ma ya reed mado madi wala eran walaasay sheegan ama eraayana walba dembe eh farji i faruurba la kasheeni dhedheb i dhaartuwaa ka banhayna wal dhaaf. Erawana Ilaahay, waman yakfiru dunuuba ila Allah, dembi Ilaahay lay dhaafay, laakiin may ka jeeda ini la dhaafiyo ho shaqsa maaragna walaago kelba kelbaaway doo kufu fokaday lan shaqsa la ka fokadayna rogoba ma qanaado ma ilaahay raalawadin. Ee un reer Koonfur Galbeedana guud ahaan Soomaaliya ana mashal maaragna luqad kasta qofka dawoy, lahjo kasta wadadoy, sida fadaw haaday wala lisleleeyey lama dhahalka dooda soo la araga may inis etiin male raw. Siisugna ogdin dhibaatooyin badan. Horta marka hore meelyara ku kanagaday hani ana sheeg lahay maslada inaan kanagado ma isiin ba sheegtay mayle intan ko ana murashax aha madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkaasa hanis rashaxi inaana samee. Isiinba hortay sheegteen has rashaxdii ka aqbalni isiinba tareen inaan kana nagadooba ma eh waa la ogi kii sheegay hangley runti. Oban iyada ku guduba dhibaatooyin badan nahaysada xilkaasa murashaxiintiis kumid ay insha Allahu tacaala iyo fade kumid aha. May rajeeyaya dhibaatooyinka nahaysada hooba aninay walagaska guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku qobada isiigna ila jaro doontaan insha Allahu tacaala.
Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una ku qobano, walwiin la gordo ku qobana, amba una unuga ku qobadaana ka dhimana, amba guul bacdaje isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo furan ee noo hiran insha Allahu tacaala ini ununay furdo doona hooba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaas oo hiran oo gabro laka kufsadaw bal magil la kufsadi la sheegaw ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee kujeysado doona. Jidadkaasoy sida qolaya markaa in hiranyin sadiida qoloba kir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad mayba koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata. Sadiidaasa jidita in hiranyin insha Allahu sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa, may kale eray dowladda yeena ini yeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo howlas yeenay bilaawata dowladdana may la faday darees iyo yeen iniya dadan ku talata oo dadanka dhibna. Riwanku wallay sheegay lanko ya habarta us eedan jeeli gabi haliintalayna gabi walkalena ma guursana. Reed jeerko ar tolow siin warmay dardaarmay dhiga eh. Ay tihibalay haytay ana gabi oo ana dhimado reed jidkigil iyo duuga beertiya hambata qurbagii gaafan haay iyo roroyta roroysta kabakasiida garbaridka sidii la gorodiya haweela, garbaridka sidii la gorodiya haweela tolobaan gabrigaas maxaa ka jaraa u bahay gabrigii intaladaayna. Hooba ini amaanka wala ku qabado la bilaabo dowladda dareeskeena ku talata. Ayaan deerni. Insha Allahu tacaala dhinaca cadaaladda ini maxkamado badan ugu furan linku tabna oo cadaaladda la toosiye oo meel kale lakiinku weere koo fooga kubtay lanka mban iyo ka dadaalan wadano maxkamado iyo shaqeeyaan. War kastoo aan era doona xildhibaane ahaa naloo sugeeyey oo baan hata badansho isku sheega halka ahadii wala reebade waktigana dheeriya hagaabiye. Insha Allahu tacaala mayka dadaalo doone warqabagun dadbadshay kabana haysadana mayka dadaalo doone walyaabahaasoo amaanada amniga iyo cadaaladda iyo garsoorkaas iyo horumarka bulshada iyo wal kasto lamid eh wali tabartaana eh ya ku qabado doona. Hadalka gadaalaan wiinyaa hata bahanoo oo fofokaday Xasan Salaamilay leedahay intalay haka reebeen, laakiin mayba ka dadaalane ini ma aragne walla gobada wada qubsana ani wal qobaday wala laba muusi weyda masinglihi isla qobadaan laakiin masiinkuira horti la tahay. Waqtiga idan yari dadka daalanyi maylay ka nagayha hob Ilaahay ara inaguna wada shaqayna liska kalsoonada. Maybuwaha xildhibaanada maylay areey codka geedkiisa qabtan lanwalba isa santuuqohaya. Maybuwaha codkaasi ninka bakiila lanki dadka iyo diinta iyo dalka walan e lan haadoba lankaasiya. Ununa lanki isin dooratan garab surumaana insha Allahu tacaala. Hooba laakiin madi ana kaftamo aan i dooratan kinugu motion ansheenten Shabaab lay kusheeni. Maysa eray raadhaadidooda gebagabaay may dadka dhammaan ku codsaday inta intaa galo waaytay gobolka intuu yaro ka dhex jarna dadka dhon ini ninkoyno meel wada sib dadka dhon deegas ini haata faylahayti intii yoona banaanka roogda guda Hagal waaye duruufta saas nagati ku raali geliyaana mayka damboysiyeeye runtii ammaanka hata hoba banaanka labaas ortaga muujiyaan dhigay markiidan codsaday wal ammaanka wala dhimo inuu mansuube oo shaydaana ninka lagu darday ammaanka lan halay antuuna hata haysana ammaanka inuu walka darnaba in gadaal hanin ku dhin qoladii hore wala boqdeena la eri saxu meeliyo ka reeben ini lukuwada waana la dhamaatay yar ku fadalanki kooy. Idan mahadsantin kaftamayha murashaxiinta oo dhan ood hal siyoy waana meelun bari.